Sheekh Aadan Abyad oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbadiisa Jimcaha oo uu ka jeedinayay mase jaamaca magaalada Ceerigaabo ku soo qaatay muhiimadda ay leedahay in islaaxa laga shaqeeyo. Waxaana uu shiikhu si gaara uga hadlay arrinta nabadaynta beelihii shidan shaqaaqadu ku dhex martay, kuwaasi oo haatan heshiisiintooda la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waa ogsoonahay waxa weeyaan shidan shaqaaqadii ka dhacday ee beelaha walaalaha ay waxa weeyaan ay ku dirireen, oo loo ballansan yahay arrinka noocaasa in heshiis laga gaadho oo wixii yaallay la xalliyo, oo weliba lagu ballamay gobolkan Cerigaabo in la yimaado, waxa weeyaan degmada la yimaado Cerigaabo, oo arrinkaa halkaa lagu dhammeeyo maalmaha soo socda. Arrinka noocaasa ayay khudbaddanina markaa daaran tahay, oo aynu leenahay waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin mas-uuliyad ah oo loo baahan yahay siduu yahay in loo galo, ta halkaa ka taagan iyo ta meelo kala duwan ka dhacda had iyo jeeree soo noqnoqonaysa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in laga gaadho xal waara oo ummaddu ay ku kala bogsato, oo heshiis lagu yahay, oo khilaafka iyo kala tagga waxa weeyaan meesha ka saaraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob. Maxaa laynaga doonayaa innaga ka mujtamac ahaan, ka bulsho ahaan, inteenna ka agdhow? Maxaa laynaga doonayaa? Dhowr qodob. Qodobka koowaad, inaynu iska saarno dad waxa weeyaan ahlulxalli waalcaqdiya. Inteenna kale waxaa laynooga baahan yahay inaynu iyaga taageerno, wanaaggay ka shaqaynayaan ku xoojinno, ku garab taagnaanno. Hadday maal inooga baahdaan aynu siino, tala hadday inooga baahdaan aynu siino, taageeradeenna aynu ku biirinno. War xumo tashiilka iyo khilaafkaasi inuu sii xoogaysto inayna waxa weeyaan ka qayb qaadan. Qodobka saddexaad, inaynu u ducayno labada beelood ama beelaha walaalaha ee ishaya. Kuwa gelaya maxaa looga baahan yahay? Dhowr qodob baynu insha Allahu tacaala iyagana kula dardaarmaynaa. Waxaynu kula dardaarmaynaa inay niyadda wanaajiyaan, inay arrinka noocaasiihi waa cibaado aada u weyn oo qiimo badan, oo cibaadooyin badan oo aynu maanta ku dadaalayno waa ka fadli badan yahay sidaynu sheegnaye, niyad wanaagsan ay ula yimaadaan. Marar badan waxaa wax qarriba oo wax qalloociya oo khilaafku uu ka soo gebagaboon waayaa dadka hawsha gelaya oo ama iyaga laftoodu iskhilaafsan ama waxa weeyaan ujeeddooyin kale leh. Waa in waxa weeyaan arrinka noocaasa loo diro dad ehel u ah. Soomaalidu waa taqaanaa, meesha la bi'inayana dad bay tidhaahaa waa loo diraa, meesha waxa weeyaan wanaag laga doonayana dad baa loo diraa wanaagsan. Maahmaahyo badan bay ka leeyihiin. Waxaynu leenahay heshiisyada noocaasa in dadka loo diraya ay noqdaan dad xula. Ha loo diray hawsha gelaya ay ku dadaalaan cadaaladda iyo waxa loo yaqaano qisdiga, oo aanay eex lagu waraysan ama lagu tuhmin.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.